Qariyeen haba qariyaan baa iyaga u taallaa, laakiin dalka muxuu hayay? C'est ça le problème. Su-aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, dalka ma isagaa maamula mise Khadraa maamusha dalka? Khadra iyo is-idhanteeda ayaa maamula dalka mise Ismaaciil baa maamula? Labada ay kala saara. Dalka waxaa maamula maxaa yada Faaduma Cawo iyo maxaa yada naagta madaxa xiiran leh. Fawziya, waan ku salaamay naadir, soo dhawow, qalbi sama kusoo dhawow, meel lagaa jeceliya kusoo dhawow, shaargaree bahalkana. Dalka waxaa maamula maxay ahayd Ismaaciil Cumar Geelle maamula mise Khadra Xayd ayaa maamusha? Khadra Xayd iyo Faaduma Cawa maamula. Taas waa taa. Khadra Xayd iyo Faaduma Cawa waddanka maamusha, ma fahanteen? Waa kolba siday ugu taliyaan, kolba siday ugu taliyaan iyo kuweeyaan, ma fahanteen? Imaatinkiisu iyo ma imaatinkeeguba iso iyaku waxba isagu waxbaba kuma yaalaba. Da waa maxay ahayde odayga maqanaha jooga weeyaan, odayga ya waa sacaa iska hurda weeyaan, ee tiisiba khaatiyaanka la taagan yahay weeyaan, tiisiba khaatiyaanka la taagan. Marka waxaa ku habboon, xilma haysid ba hore lagu yidhi, kelmadii bukaacaan soo qaatee, xilma hayside, xal ma haysid, xilka wareeji. Xilka horaad wareejisayo waxaad ku wareejisay islaantaada madaxa xiiran leh iyo inantaada dee ninkuu qabo kanguruugu qabo ya ninkaad noo soo xaawisheen ee lacagtii waddanka iyo dadkii waddankaba qaatay ayaa waddanka maamula oo dad lacag soo siiya oo ku soo gubeeya siday u caayaan dad ilmaadaradooda oo jirkooga oo walaalahooda u soo caayaan. Marka waxaan leenahay dadka khasiisiintii, xilka intuu aabihin hayo magac baad leedihiin, magac ayaad leedihiin, laakiin ayaantu tiisu u timaad lateniya tiisu waa sawaasaba. Annagu qof buka Ilaahay u banihino, Ilaahu caafi baan leenahay, ma fahmaysiin? Laakiin waxa weeyaan waxaa habboon qofku markuu mas-uuliyad ay saaran tahay inuu hadalkiisa iyo wuxuu soo diraayo uu ku diro, uu ku hadlo dadka uu madaxa u yahay uu siiyo muush in qofka sanaasa uu idhaahdo walaalkay soocay. Waa laga qurux badan yahay, waa laga qurux badan yahay, ma fahanteen? Waddankan horaa loo iibiyey, Ciise Laaye hore u iibiyey, ma magaca Mamaasan hore u socday, magaca Mamaasan horay ayuu u iibiyey, uu dacaskiisa hore ula wareegay. Halkiina kale maxay dada wahay habarta wahay idhahdee hadalmahal ku jiray yaa isaga dacaskiisa la wareegay, kelmadaana isaan kasoo haye, ma fahanteen? Mamaasan, magaca Mamaasan horay ayuu u xaraash. Ma waxaad aragteen madaxweyne dhan oo yidhi aniga xilkan kursiga maan caashaqay oo waxaan ahaanayaa qur meel ka baxday oo islaantayda iyo ciyaalkayga iyo inta ii soo waarideen ayaa waddanka maamuli, Tony ayaa waddankiisa ka dhigi Hiramalina, kuwaygii aan xilka u qaadayna gaajaan ku xakumi. Waa ninka adduweynaha khad cas baa u yaala. Lacagtii waddanku la wareegay, lacagtii waddanka ayuu kula wareegay in ammaantiisa maalintii Ilaahay soo geliya bay ammaana. Ilaahay baa la ammaanaa, casa wajalla ayaa gacmaha loo taagtaa la ammaanaa marka wax laga doonayo. Ciisihii waxay noqdeen surtuu mamaasakii waxay noqdeen inay gubbe ay gubbe bahad. Ciisihii waa kala jabay, Ciisihii waa kala jabayo, laba yar oo dirdirham ayaa lagu iibsaday Ciisihii maanta. Nasiib darra nolosha qaarkeed, nasiib darra nolosha qaarkeed baan leenahay. Sheergarayal madar waa arrimuhu waa xasaasi weeyaan, arriman igaga yaabiyaa jirtay. Marka hadduu soo noqdo iyo hadduuna soo noqon waxba kuma taalo.
Waxa weeyaan dalkan hadduu ku soo noqday, isagu waa ka waddanka Faransiiska dawo u imanaye. Dalkan dawadiisii aawe uu ku faano? Horumar baan gaadhsiiyey, dhakhtarre heersanaan gaadhsiiyey, in maxay ahayde intaasoo tacliim baan gaadhsiiyey. Aaway de? Ma qoryaha iyo dhagaxaanta ayaa la cuni? Waa maya. Xabad baa sirmi ayaa la leeyahay, paracetamol ayaa dhakhtarkii laga leeyahay. Isaguna intaasoo lacag clinique-ga u galay maanta, malaayinka malaayiin buu ku jiray, malaayinka malaayin bisa loo shubay. Malaayinka malaayinka waxaa u baahan dadka iyo dadkiisa uu ku xakumay biyo la-aanta, uu ku xakumay koola la-aanta, uu ku xakumay maxay ahayde wax kastaba, iskool la-aan ku xakumay ayaa u baahan. Waddanka inuu dhiso ayaa u baahan, ayaa u baahnay. Lacagta uu ku galay dhakhtarka clinique-ga Faransiiska ee lagu soo daweeyey ee calooshii bar lagaga soo shubay, xaydhi xaydhi ba lagaga soo shubay, oo aad u jeedin sawirkiisa caynku eegyihiin. Ma fahanteen? Taas waa taa. Marka Khadraay, waddankani waad hoojisay. Khadraay, waddankan waad baabiisay. Khadraay, waddankan waxaad hore u tidhaahdeen aniga igama dambaynaayo iyo islaanta prime ministerku qabo ee inaadeerkeeda iyaduna Ciisaha iibinaysa ee hubka u geynaysa Canfarta ee lacagaha dadka soo siinaysa, dadka soo siinaysa inay ku caayaan dadka, ee diraca hadday soo diri weydo habeenkaa la soo galay mabdaa madowga lagu soo galayo ko haya. Xasbiya Allah nimcat alwakiil. Dad bay ku caynayaan, dhali karaysay ku caayaysaa. Waan usoo noqon doonaaye. Waaba maxay programkayga caawa ay ku jirtaa inantaayeeree marna aan dhalay, marna eedada aan u ahay, marna jirkayga, laba laba goore labadaba. Nimca qurux, Allah ya xafid Allah, Ilahay ha ku xafido. Cadowga indhahana ha kaa qabto, cadowga indhahana Rabbi ha kaa qabtaan ku leeyahay. Maqrib baan ka soo baxay da alla yaan maxay ahayde u ishaaraystay kelmadda. Cadowga indhaha Allaha kaa qabto, ha ku baalmariyo. Eedo, ubadkayga la dhalatay, ubadkayga ayaa ku Ilaah iga soo gooy yaad la dhalatay. Waan kusoo noqon doona halkaa haydahay taallo. Laakiin dalkani baaba'ye, maxaa loo hayaa? Dadkani madoobahaye, maxaa loo hayaa? Ii sheega, maxaa loo hayaa? May ammaan baa lagu jiri? Ammaan xas maxay ahayde? Maxamed Siyaad Barre ayaa wax ku waayey. Siyaad Barre maalintuu baxay waxaa la laayay dadkii ugu dhawaa, kuwii ugu dhawaa. Aamiin huno, aamiin, aamiinta isoo qoro. Alla cadowga imantaayre sabiga, alla cadowga indhaha ka qabto. Jaalu mala baa ku buux wadankeen gabdhaha. Taas waa taa. Aamiinta isoo qoray intii dhegaysanaysa, intii dhegaysan doontaa, aamiinta isoo qoray madeerayaal. Hadha waan dhigan doonaa taas. Waa programkeena, waa programkayga dambe weeyaan taas. Ma fahanteen? Hadduu balka bilaashaara jariga noqo. Marka waxa weeyaan, ya ilmaadeerayaal, waxa weeyaan dalkan ayuu ka baaba'aya, dadkani ayuu ka baaba'aya. Haddaana dadnimadii dalnimadeeda aynu ku damqayn, hadduuna dalkaaga hooyo ayna ku damqayn, ila jiilka anaku aan nahay maanta waan sii soconnaa. Kuwiiga maanta aan dhaldhalnay ayaa waddankan ka sugaya, maxay mustaqbal ka sugaye? Mustaqbalkii loo dhisay aawayde? Dikad ma haystaan, iskool ma haystaan, dhaktar ma haystaan. Madaxweynahooda arkaysaa waddanka Faransiiska imanayo iskaga daweynaya ad arkaysaane. Hay, uun ku faanaya waddanka horumar baan gaadhsiiyey, waddanka dhac baan gaadhsiiyey. Wuu dhacay dhahaa sisaha, waddanka waan dhacay, waddanka waan ka fafiyey, waddanka maxay ahayde dhaktar la'aan baan ka dhigay, waddanka iskool la'aan baan ka dhigay. Waddanka waa magaalo yaro heedhaha. Annagu waxaan garanaa waa magaalo yaro isku wareegsano oo maxay ahayde afar nin oo isku qolo ah, afar nin oo isku qolo ah waxa kumanayso. Cid kale loo diiday, cid kale loo diiday. Ma fahanteen? Oday dhan oo maxay maamulaha drayska sita oo 80 jira ayaa ka dhaadhicila kursiga qo ilmo dhali karayna ku dhow. Maxay ahayde, maxay ahayday, Waama ku fadhiisiyeyba. Waa dadka waxa mas-uuliyadda loo dhiibanaya. Kabaran ya oday dhanoo 80 jira, 80kii malaha 100kii waxba uga hadhin oo mamaasana ayaa kule kursigan anigaaba iskalo, wixii iga yaryar ee xakumi karaayay ama maangaradahaa ama maxay ahayd wax kala garanayay ee wax ku dhawaaqayay ayaa dhaadhicinaya. Waa magaalo laga dhameeyey waxgaradkii, aqoonyaankii, caaqilkii, xitaa sheekhiiba. Haddaan kuu soo qori waayo ma jimcaha waxaad ku hadlaysay ma tihide, maxay ahayd imaam. Xasbiya Allah nimcat alwakiil. Waa magaalo yaroo afar nin oo bafur laba ah oo mamaasani iska maamulato. Marka waa sheekadiisi yaa baro markuu beritool dhabarka jeediyo mamaasanka waxba looma haye, waa lagu orkacsanaya. Annaka haddaan mamaasannahay, gaajada ayaa noo baktiya, gaajada anagaan wadaag, laakiin magaca mamaasan waan ku dhimanay, magaca mamaasan waan ku baktinay, magaca mamaasan waa nagu dishay, wallaahi wabillaah waad nagu dishay haddaan mamaasannahay. Laakiin iminkaad dhowdahaye isdaba qabo, wallaahi wabilaahi iminkaad dhowdahaye isdaba qabo oo naagtan madaxa xiiran leh ee qalinkaaga saxiixiisa ku shaqaynaysa, naagtaasi, s'il te plaît, après après kawdhaha raali ahaada, waa tiirada waxaan malaaqaysa. Ma fahanteen? War sharagale sheegana Allah ku yaala sharagare baal kawdhaha. Haddaba waa mamaasan hadduu yahay Gaarisa aqal maa loo dhisay? Maxay ahayd iskool? Waa maya. Dhakhtar maa loo dhisay Gaarisa? Waa maya. Waa meel kastoo Ciise uu dogo uu degaan ku leeyahay, dab iyo dhagax baa lala wareegaya, dab iyo dhagax ayaa lala wareegaya oo Ciisihii ayaa la kala kiciyey, Ciisihii ayaa la isku diray. Kan baa ree hebela, kan baa ree Geediya, kan baa raficiisa, cadow baan isku noqonay. Intaan anagu is eegaynay ay Cafarta waxaa male. Runtaan ii sheegaya, wallahi waa billahi, Cafarta qolo qolo male, iyagoo dhexdooda is cunaya, iyagoo dhexdooda maxay isqaniinsan. Haddaad u soo gashid laga odhanaya inaku miyaa waa beesta yar baa nala siistay, beesta yar baa dhulkeena ku iibinay, beesta yar baa Fuaad Yuusuf Cali, Fuaad Yuusuf Cali halyeygaasi uu ku xidhan yahay, gaajada uu ku xidhan yahay, uurigaa waan gaajoonaya inanka ee shabaabkii haye, kuwiisana halkan baa la keenaa, isaga halkan iskeena haye. Yaa-uurka ubadkii waa awogu yahay, yaa-uurka Faransiiska loo dara iyo iska daa yaa-uurka kuushkay xidhanaya. Fuaad Yuusuf Calina muxuu ku xidhan yahay? Waar waan gaajoonaya, waar ninkaasaa xoog igu haysta, waar ninkaasaa garoonkayga la dhaadhacay, waar ninkaasaa biilkii ciyaalkayga haysta iga qabta ayuu maxay ahayd Fuaad Yuusuf Calina weli hadda isagoo xanuunsane jalowgada nagu jiraa. Waar mamaasankani magac ayagii bay dileene ayaa naga qabta. Waxaa iska qaban karaya, runtaan isku sheeg reer Jabuutiyo, waxaa iska qaban kara ninka ay ka go-an tahay maxay ahayd wadanimadu, ninka ay wadanimadu ka go-an tahay ee calooshiisu ay uus ku lahayn una ku lahayn timo ku lahayn uu calool xeedhan yahay ayaa wadanimada dhalin karta oo dhashan karta oo gumaysa ka bixi kara. Ninka wadaniga ah maxaa lagu gartaa? Wuxuu nacaa xumaha ayuu nacaa, wuxuu nacaa gumaysiga dusha uu kaga jiro ayuu nacaa, wuxuu nacaa kan uu kaa sarreeya. Cawa waxay haysato Faaduma, cawa waxay haysato maxaa kuu diiday? Maxaad gumaysiga mar kastaba aabba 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 u haysaa? Aabbahani muxuu ku siiyey? Islaantiisa ayaa ninkan laga wasay daba nin inankeega dee noqon ka wasnay inankeega waa maya. Nagiib, Nagiib reerkoogiibu biiliyaa, reerkoogiibu hubka u qaadaa Nagiib. Haye Nagiibto reerkoogiibu u qaadaa hubka, lacag intaa leeg buu siiyaa horeerkooga. Annakana ciil iyo cadhow noo qabay, hooyada kama wasin leen, annaga hooyadii ka wasnay waa maya, annagu hooyadii kamana wasin. Ma fahanteen? Ya hadduu ciil iyo calo u qabo Soomaali Nabi Maxamed dee ha isdilo. Ma fahanteen? Ya Nagiibto waxa weeyaan maad ka naqan tihiin yaa Ciise yaa aqoon laawe, yaa Ciise yaa aqoon laawe, yaa maanlaawe. Marka ilmahaagii uu noqdo Halkaana hubka lacagtii aad u baahnaydeen hubkaa loo marinaya Etoobiya oo Cafarta la hubaynaya oo Ciisaha lagu soo hubaynaya oo dhanku Ciisaha lala wareegaya. Marka nasiibkaasi halku ka yimid ii sheega. Ma aqli laanahay haddaan Ciise nahay, haddaan Soomaali nahay, aqligeena waa aqligeedii. Aqligaan ku fakirayno een aabo aabadaan haynay, hooyo hooyadaa waaya reer Jabuutiyo, hooyadii waaya nimacda reer Jabuutiyo. Dulmiga iyo qurunka inakaa iskugu wacan. Dadnimadu iyo daljacaylku wuxuu ka bilaabmaa markaad dalkaada u soo jeedid eed nacdid wixii kugu xun. Xaari iyo doifoor baad u leedahay inaad tidhaahdid ma doono, ma doono madaxweynahan. Maxaa lagu sacabayni? Maxaa lagu xaqlini? Ma aabbahaaba, ma hooyadaaba xagluu ku goynayay? Kooraan buu kugu xakumay. In adeerkii ayaa 40 sannadood u xidhan tahay, ma wasirdaasi u xidhan tahay? Adigoo masaakiinana, adigoo masaakiinana sankaa ku dalooshan marooxadaa yareed bilibiligle ee kaneecada kaa celinay in 40,000 lagu qoro bishii, sankaa ku dalooshan. Marka dee raganimadaad ii sheeganaysid iyo daljacaylkaad ii sheeganaysid waa halkee dee reer Jabuutiyo? Waa halkee sheemeeyuu reer Jabuutiyo? Qurunka iyo dulliga iyo diimiska markuu roobdo iminka waa bilihii roobka, waa kala wareegii jilaal iyo xagaa, waa bilihii roobka iyo qurunka iyo diimiska. Markay soo gasho roobkaas, markuu soo galo ay halkeed galida ii sheeg. Sidii Yurub cirku nagu darooshaynaya halkeed galaysaan dii? Markaad dulligiis ninku asbadaan, markaad reer Jabuutiyo dulligu ininku asbadaan ee Khadraxayd iyo ninka Ciise laaya Ilaahay ka go-ay ee ubadkiisu ni maamulaya, isagoo nima maamula, ubadkiisaa ni maamulaaye, ubadkiisa ayaa ni maamulaya. Runtaan ii sheegaya, Faadumo Cawaa ni maamulaysa. Ministerku awooduu ku hadlo male, ministerku awooduu ku hadlo male. Wixii loo soo dhiibo buu saxeexayaa. Setu waa xamaamado, waa dad wax alla waxay kala garanayaana jirin, waa dad sidii maxay ahayda xoolaha la hogaaminayo. Makaasaa adiga kuu qaban karaya? Makaasaa Fuaad Yuusuf Cali meel kasoo saaran karaya? Makaasaa ku hadli karaya? Intii Ciisaha u naqnayd oo dhan ayaa la saaray xukuumadda. Wallahi wallah, Ciisaha intii ugu naqnayd oo dhan ayaa la saaray xukuumadda. Waar Ciise, fadhiga ka kac. Tolkay Ciise weynow, kuma necbi, waan ku jecelahay, laakiin dulmigan aad qaadatay ayaa nacay. Dulmigan aad 44 sannadood qaadateen ayaa nacay. Sanadkii 45aad ayaa niigu soo galaya. Ilmihii ayaantii dhashay maanta waa 44 jir weeyaan. Ay 77-ka ilmihii dhashay maanta waa 14 jir. Uu ciraystay, kii ka yaraa ayaa ciraystay oo ilkuhu dhaadheeraadeen sidii jaad iyo daroogada lagu wadanka loogu soo gelinayay. Waa googo u noqday wadanku daroog iyo jaad, daroog. Ay daroogii baa noqday beesteen beesteen, daroogii baa noqday beesteen beesteen. Khamar nin weyn la yidhahdaa jirta Jabuuti. Ma ninkaas dulliga nibaday ayaad u sicabaynaysin oo leedihiin aabo, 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 aabo? War aabihin waaya, aabihin waaya reer Jabuutiyo, reer Jabuutiyo. Goormeed aqliga saliimka la shaqayni? Goormeed fadhiga ka kacaysaan? Goormeed maxay ahayday? Goormeed weynaanaysaan reer Jabuutiyo? Tolkay Ciise weynow, ahey ah. Ahey ah. Tolkay Ciise weynow, fadhiga ka kac, aqli yeelo. Dalkan aduu kaa burburaya, dalkani aduu kaa burburay, maantana kaa burburaya. Ninkii shalay maxay ku badbaadiyey? Hubka lagu dilaayo waddankaaga lagu marinaya, waddankaaga lagu marinayaa. Ay weliba waad ku faraxsantihiin reer Jabuutiyo. Ay marka lasoo dhameeyo galbeed, marka galbeed lasoo dhameeyo, dadkaan garani, dadkaan garani ya candhaqaawani mashaax bay nii shubi. Biyo nii kaban mayso, biyo nii kaban mayso candhaqaawan. Laakiin nasiib darra nolosha qaarkeed haddaad fikir weydeen, haddaad fadhiga ka kici weydeen reer Jabuutiyo, cidda nii kacaysa, cidda nii fikiraysa ayaana Garanayn cidkay kasoo dhaci waa maya, mudhakay kasoo dhalan waa maya. Wadannimadu wuxuu ka dhigan yahay, daljacaylku wuxuu ka dhigan yahay waa in la barto. Devoir baad leedahay, xaq baad leedahay, waad hadli kartaa. Ha lagu xul war xadhigga rag baa loo sameeyey. Xadhigga magaalada Jabuuti ma wada qaad? Waa maya, ma wada qaadayso. Magaalada Jabuuti ee kaxdee fadhiisatay, maxay jeelka Ogaadeeniya ma wada qaadi karayo. Haddaad soo banaan baxdaan, haddaad tidhahdaan anaku ma doono ninkan, haddaad tidhaahdaan anaku ninkan tolkay buu dhameeyey, yaa annaku waxba kuma haysano. Afar Ilaahay ka go'day oo mamaasana ayaa, runtaan isku sheegno, ayaa wax ku haysata, intoodiina qadisay, intoodiina dhacday, intoodiina xidhay, intoodiina dishay, intoodiina maxay ahayde meel dhalan ka geysi oon hadli karin. Waa tabtii wallaahi oo bilaahi Siyaad Barre weeye, waa sheekadii Siyaad Barre weeye sheekadani. Ay markuu Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre u dhacay, yaa dadkiisi maxaa la yidhi? Ha la ugaadhsado. Waxaa wixii ka soo jeeday Daarood oo dhan ayaa la ugaadhsanay. Siduu Daarood wax u sameeyey, siduu Daarood dadka dhacay, siduu Daarood maxay ahayde laayey, maxay ahayde shusheekhdii, siduu Daarood dadka. Marka waxba ha ku sugina inta maxay ahayd odhanaya odagaas ka seexseexanaya, intuu odhanayo anigu xilka ma qaadi karaayo, ee hadhow toolana naag ninkaa laga wasay, hooyadii laga wasay loo dhibi doono. Waxbaa sugina. Waa laba: ama ninka hooyadii laga wasay baa islaamta u barbaaranaysaa, meesha ugugulxaadhaysaa, ama ninka xakunta 44 sanadood warshada maxay ahayd kooraantada, ninkaas ayaa badilaada loo diyaariyey. Ciiso maangaab, Ciiso maangaab, tasho inta lagu talin. Ilaahay baa kuu maqan, ceelna kuuma qodno, cidma Rabbi baa kuu maqan. Dalkiina waa la isugu yimiday, labaa isku haysata, ninka hooyadii laga wasay wanagibto, ninka hooyadii laga wasay iyo ninka gantada gaaban leh ee 44-ka sanadood loo xalaaleeyay warshada kooraanka. Waa intaaba. Marka waxaan kusoo gabagabayna mawduucan, waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco. Reer Jabuutiyow, fadhiga ka kaca, fadhiga ha laga kaco, waayo fadhiga fadhi ha looga noqdo, fadhiga fadhi ha looga noqdo. Runtaan ii sheegayaa, ma jirto. Ninkan wuu soo cadaystay, wuxuu yidhi Ciise ha la dhameeyo. Waxaa la yidhi maska madaxa ka dil, maska madaxa ka dil. Marka Ciise hadduu aqli leeyahay ha tashada maanta, hadduu aqli leeyahay ha tashada maanta, ha ka tashado, ha ka tashado. Odaygan buka ee tiisii qaadi kara la intay naagta madaxa xiiran leh ay waddanka iibin, ayna ka iibin Cafarta, ka iibin deeshaa Cafarta way ka iibisay, dhul kasta way iibiyeen, dhul kaste way iibiyeen. Iyada iyo waxaa ku shiraakoobay naagtan uu qabo prime ministerku, magaceega ma doonee, naagtaas ciyaalka yareer qaadanaysa, ciyaalka yareer wasaysa, naagta markuu odayga wasi kari waayey taas ee lacagta usoo diraysa, dad Ilaahay ka go'ay oo sideeda oo kabirneerina oo kabahoogii maxay kabihii ciyaalkooga la wareegay. Waa taa, waa taa. Maxaad sugaysiin de Ciisow? Maxaad sugaysiin Ciisow? Maxaa nin yaalla Ciisow? Waxaa fadhiga ka kaca Ciisow, aqligiina yeesha, aqliga tuujiya, maala Ciisow, aqliga maala, ay aqliga maala. Meel kastuu Ciise u lahaa xaq, meel kastuu Ciise u dhalafka u lahaa, meel kastuu Ciise u dhashay, dhul weyn bu Ilaahayna siiyey, dhul ballaaran bu Ilaahayna siiyey, dhul gob Ilaahayna siiyey, dhul wuxuu Ilaahayna siiyey, Ilaahay maasha Allah tabaaraka Allah ayuu Ilaahayna siiyey. Dhulkiibaana lagu haystaa, dhulkiibaana loo quri laayahay. War anagu haddana Ciise nahay, intaan inaku isku maqan nahay iyana lagu soo maqan yahay. Waana loo tashaday. Aan tashano Ciiso, halka Ciise weynow, aan tashano.
Soomaali Nabi Maxamedey, ya na soo gargaara, na soo gargaara, Soomaali Nabi Maxamedey. Waayo annaka dal dhulkayagii ayaa la iibiyey oo dad tolkayaa iibiyeen. Hana soo gaara, ay hana la soo gaaro. Ma fahanteen? Na soo gaara. Dagaalkii ee Shacabda ka dhacay, dagaalkii ee Shaca ka dhacay lagu gumaaday, cidda ka dambaysay waa naagta prime ministerka uu qabo aabaheed iyo adeerkeed. Yaa u fataali jiray Cafarta, u fataali jiray Itoobiyaanka dagaalkii Eeshaca. Taana yaan la iloobin. Dagaalkii Eeshaca taas ayaa u fataali jirtay aabaheed iyo adeerkeed iyo abkeega ayaa u fataali jiray oo Ciise laaye xidhiir bay ku ahaayeen kajid kajid inay basaas basaas ahaadaan. Iskaba ma tagaday ku tallaayaan oo wixii tagaya aday ku tallaayaan. Ma fahanteen? Waxa weeyaan madarayaan dadkan maangaabka ee lacagteenna ya xaqeenna ya hubka siisanaya ee hubka noo siinaya Cafarta andhaqaawo noo siinaya eena lagu soo gumaadaya annaka. Aan iska qabano, aan iska qabano, aan iska qabano. Taaba halkaasaan kaga baxay, halkaas iska qabano. Waayo dagaalkii ee Shacabda lama iloobay karayo. Xasuuq ka dhacaya Shacabda lama iloobayo, jamais de la vie in la iloobay ha fadhiyina. Ay, ma iloobayna anaku, ya ma iloobayna anaku. Haddaad eeg, ma arkaysaa? Waa odaygaa ya Faransiiska akrin garanayn ee dhacdhacaya ayaa isagii qayr mid ka yar yar ayuu damisoo siinaya, dhaadhicinaya, fadhi iyuu fadhiga siinaya. Ma fahmaysiin? Dadka yar yar isagii katarbandiisoga ahaana ugu dhegaya. Ma fahmaysiin? Waa kalamaal wuxuu dhaadhicinaayo isagoo katarbandiisoyana.